Waxa la yidhaahdo in arkaa haddii la dilo boqolaal baa u dhimanaya, nin iyo laba iyo waxa waxay u dhiman karaan maaha. Wiilka isagoo keligiisa Majeerteen futadiisa xoreynayey inaadan godadka ugu galay Daacish iyo Al-Shabaab ee gumaadayey waryaa BMBF iyo BS buu hubkoodii intuu furtay ciidamada sida gaarka loogu talagalay inay argagixisada ula dagaalamaan iyo intay ka fadhiisteen ee Majeerteen yuu hubkoodii intuu furtay buu isaga keligii inuunka ka gooyey. 70 nin buu isku maalin dilay. Markaasuu intii ka baxsatay intuu godka ugu dhaadhacay buu hubkii ka soo furtay. Markaasuu ayagoo meeshii fadhiya oo fadhiidu intuu la soo noqday buu qoryihii qayb ka siiyey gobonimada. Markaasuu waa usoo aaray nimankii Madheedheene walaaladay, waa usoo aaray.
Nagu tahay.
Gobonimo ka badan
Soo gabagabee Mihiib, yaa ku xigay? Mihiib iyo Siciid kee horreeye?
Haa, u dhib waaye.
Mihiib, adiga Siciid yaa horreeye?
Soo noqonaya, isii sheekaysta, waa soo noqonaya walaal.
Siciid, Siciidow, Maxamuud Maryan Saleebaan waa inaa ku baashaashaa Maryan Saleebaan.
May dadka
Halkaasay ka ooyayeen, may hadlo Dani, muxuu u hadli waayey Dani? Hoogayo baayey, hoogayo baayey, Dani muu hadlooy bay halka qola kala aayeen. Yahuu baan u qoray yahuu.
Oo Faynuusay, Dani muxuu samaynayaa? Maxabad buu soo qaadan karaa.
Uu hadlo, hadal muxuu u taraya hadda? Ayagii baa daalaysay u hadlayeen 7 beri. Ku socda, ku socda, waa kuu soo noqonaya walaal.
Faynuus iyo Siciid.
Ayaa.
Ana ma hadlaa?
Maya, anigu wax yar waxaan ku dheeraan maayo.
Hadal walaal.
Marka bilan inaad telefoonka iga damay, marka bal inanta Zaynab in adeerta Darwiishna iyo qalad iga fahmin, waxaa laga yaabaa inaa markaa dhacay istri. Armu kaa xanaaqay.
Dabka
Telefoonka iga damay. Dabka iga dhacay marka.
Ku soco.
Caadi in adeer. Marka aarka waxaan u sheegayaa meeshan in adeer waxaa is haysta waxa weeye meeshan meesha ku haysta qaladku uu ka jiro waxa weeyaan nimankan Maxamuud Saleebaan weeye, dadka ha isku qaadin. Marka aarka uu la qabso hawsha la qabso. Ma taqaannaa?
Kaas fiiri Siciidow, waxaa waa dadka inaa isku qaadid ma ah. Siyaasiyiinta joogta waa aya? Waa Maxamuud Saleebaan. Yaa ku dhibaateynaya? Maxamuud Saleebaan. Dadka inaa isku qaadid ma ah. Dadkan kale iyagaba victim iyaga aaba dhibaato qabaan, soo inaa cay ugu sii dirto ma qurux badno. Marka Maryan Saleebaan saa doonta oga dhaarso fid iyaga keligooda inta la istaajiyey dadka kale dhanna maamulay samaysanayaan. Marka ciday wax ku ahaayeen ee baranayaan.
Hadda Maryan Saleebaan way soo hadleen, shalay way hadlayeen, waxay lahaayeen annagu Dhulbahantoo idinma haysan haddaan Ciise Maxamuud nahay, Cumar Maxamuud oo u bareen reerkaadaa caayo meel walba taagani. Taasay hadda
Cumar iyo Cismaan.
Waa sheeko waxaas, waa sheeko waxaas waa sheeko. Meesha in adeer bilane hoos baa la iska ogyahay. Meesha waxaa lagu sheekeynaya waxaa
Wax yar ka dabageeya Bilan, wax yar baysan ogeyn in adeer reerkan Maryan Saleebaan ee aad sheegaysid siyaasiyiin. Adeer, hadda markaa siyaasiyiin kuu soo qaado waa isku aragti siyaasiyiintooda. Xilligii Cabdiweli ama xilligii Dani baan kuu soo qaadaya, aragti siyaasadeed ma laha. Miiska wadahadalka intay tagaan waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan laga maqan kama doodaan. Waxaad ogeydeen xilligii Deni baa Farmaajo isqabsadeen. Farmaajo wuxuu u yeedhay ismada Puntland oo uu boqorku ugu horeeyo. Wuxuu yidhi: "Ninkan soo ismadiisi ma tiidin? Haa, adinkana ismadaydii baa tihiin. Bal u yeedhoo waxa ka maqan ii sheega, miiska wadahadalkana soo fadhiisiya." Sidii wiil youtubera buu intuu YouTube-ka soo fadhiistay buu wuxuu yidhi: "Eg, ninkaasaan rabaa inaan meesha ka tuuro." Inaan waa dadka aragtidoodu intaa tahay, aan siyaasiyiinta lahayn. Waxaa la yidhi ciidamada Soomaaliyeed oo mushaharka la siiyo oo ay tahatibbays ugu dhacaan oo wiilal reer Puntland ah Puntland laga qorayaa, mushaharkuna halkaas ugu dhacaya. Maya, aniga jeebkayga ha ku soo dhaca buu yidhi. Ma la yeelaya baa la yidhi, ciidanka dulmiyi maysi ma jirta baa la yidhi. Waxayna waddanka ka wajahayaan baa la yidhi wixii argagixisa iyo Daacish iyo Al-Shabaab soo weerara iyo wixii shisheeya. Waa dadka dhaqaalaha inaad ku tuugsanaya ee aan aragtida siyaasadeed lahayn. Hadda Puntland iyo maxaa isku haystaan baa laleeyahay federaalka waxa isku haystaan yaa ka sheekayn kara? Qof Majeerteen haddaa halkaas soo fadhiisid kaama sheekaynayo. Miiska wadahadalka intay yimaadaan ma odhanayaan waxa iyo waxa iyo waxaasaa naga maqan oo aan dowladda ku haysanaa. Waa hor iyo dabadiid, waa dadaan aragti lahayn, waa dadaan siyaasad lahayn.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxay ku haystaan dowladda waa garanaynaa. Ra-iisul wasaaraha anigu aan noqdo qof Daarooda iyo deegaan Daarooda iyo dhul gabadh Daarooda iyona biyo dhadhamin ee ha baktida weeye, waan ku matalo.
Waa saa.
Inaad taasu aragti maaha, taasu aragti maaha. Qofku inuu aragti siyaasadeed uu dadka ku hogaamiyo. Hadda eeg, iskaba kaalay soo ninka siyaasiga ka soo saa kuma haysto dadka. Dee inaad dalkan waa dal iyo dad shacabkii. Marka reer Puntland haddaad hadda qof shacaba reer Puntlandna soo qabat, eeg, wuu iska taageeraya. Eeg, qofka in mowqif aad ku taageertay, eeg, anigu siyaasiga waa dhaliili karaa, waxna waa ku diidi karaa, waxna waa ku raaci karaa. Haddii aad soo qabatid oo aad tiraahdid maxaa idinka dhexeeya dadka reer Puntland, ma kama hadlayaan. Hogaamiyaashoodina waa kuwa aan miiska wadahadalka soo fadhiisanaynin, diidnay ku salaysan aragtidooda.
Ma iyagu dantooday wataane. Waan kugu soo celiyo ma hadashay? Siciidow qaado, Siciidow qaado. Dad dhowr qof baa saaran anu qay.
Ma dhamay arka?
Aarka wuu dhameeyey.
Ah, waa caadi, waa caadi, waa caadi. Anigu in adeer waxaas shaqaday ma aha tolkay qof kastoo hadalka iga qaata ana muutigaa iska galaa, waa mushkila in adeer. Waxaa weeye dadka tolka aad baan u ilaaliyaa. Marka inaad waa saa u sheegteen hadda inaad qofta la yidhaahdo bilanay hadda sheekadii mataqaanaaye ninkan Deni wuxuu iska soo hormarin jiray nimanka Hindida ahaayoo kii xumaa wasiirka ahaa iyo kii xumaa hadlaysa. Dee nimankiina waad maqasheen, Cabdimadow baynu la hadlay, waad maqlayseen. Alla ila ereyga waa ku diirsaday, ilaah darajo siiye wey ya. Macabdimado waa kii la hadloo yidhi hindi dambe oo hadlay haddaan maqlo garow waan kugu imanayaa, ma garatay? Marka inaadan hindi dambe oo hadlayaana ma jiro. Dadka hadda maanta maxaa la lahaa, maxay la aamusan tahay bay kusoo qorayeen qolalka. Maxay dowladdii Puntland u hadli laadahay? De maxay ku hadlaan? Hindidii laska soo hormarin mana hadli karaan, mana taqaanaa. Marka awal Deni de isagoo raganimo iyo weji ay kusoo istaagaan ma laha, waxaan iska soo hormarin jireen, wixii iska soo hormarin jireen waa loo dhaartay. Cabdimadowena nin iska hadla ma aha oo hadalkiisu waa xadiis maanaa yacni iskama hadlo. Marka hadduu weligiina isagoo hadlay lama aragin, hadduu hadlay wax ka hadlayaa meesha jirta. Marka arrintii waxaa u egtahay mataqaanaa inay soo gabagaboobayso. Anigu waa sida hore u sheegay in adeer hadal wuu dhamaaday, mataqaana garnaqsi wuu dhamaaday, tolnimo way dhamaatay, ilmadeernimo way dhamaatay. Hadda waxa xigtan waa gacan weeyaan, gacan keliyun baa meesha ka shaqeynaysa. Ila hadal anigu waa ka daalin bilana iyo hadalka dhammaan. Hadal laba mid weeye: nimanka inay afkooda haystaan, bartooda fadhiyaan. Markaas waxa hore waxaa loo yidhi geelow waxa la geed walba cuntaye maalintaad ciin daaqdo lagu yaabaa. Maanta nimankaas Maxamuud Salaamaan la yidhaahdo ciin bay daaqayaan maanta, sababtoo ah Mareexaan bay ku doonteen, Arbaaja gurigiisa ugu tageen, waxay ku hadleen marse ilaa maxaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre 30 sano faraqa haysteen, weligood dhulkooda cidina kuma soo duulin, cidina dhibaato kuma samaynin. Kibir bay kasii qaadeen, kibirkii baa ilaa hadda socda. Dadku waxay masayr, masayr maaha, waa kibir, sababtoo ah dadkan 35 sano, 40 sano bay waxay doonaan dadka ku sameynayeen, ciday doonaan bay say doonaan u geliyeen. Weli wadankooda dhibaato weyn may arag iyo kala guuriyo sidii doorka loo galay mataqaana looma gelin. Marka kibirkii baa fogaaday. Marka markay ka hadlayaan qolalkooda arkaysa siday u hadlayaan, maaniga aniga anaa wax kasta anaa, hadal kale ma yaqaanin. Hadalkooda dhan waxa weeye anaa waxaa sameeyey, anaa saa yeelay, anaa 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 anaa. Ninka raggeen hadduu la yimaado goobaha laisugu yimaado anigaa saasa, raganimo wuu ka fog yahay. Marka anagu waxaanu leenahay haddaan reer SSC nahay, weliba haddaan Dhulbahantar nahay, nimayo ciin baad daaqaysaan maanta. Haddaad arrintaas aad wadaan ka waantooybu weydaan, Cabdimadoobena wuu idin sheegay, afkiisa ka dhegaysanaysiin, waa taliyihii ciidanka dhan. Marka gacan bay tegaysaa. Hindidiina runtuu u sheegay, wuxuu yidhi hadalkiisa wuxuu u dhacayay hindi dambe hadda hadalkiisa maqlo bartaadaan kugu imanaya. Hadalkiisu saasuu ahaa. Marka ilaa hadda hindidii lama hayo. Waa tii qolalka ay kusoo qorayeen hadda maxaa dowladda Puntland u hadli laadahay, mayaga hadli kara dee, maxay ku hadlayaan? Marka inaan aniga bilanay hadal waa dhameeyey, hadal way dhaaftay sheekadu, tolnimo way dhaaftay, ilmaadinimo way dhaaftay. Waxaa maanta waxay taagan tahay keliya gacan besan baa hadhay dee. Raggana laba xiniya taabto, xiniya taabashay maraysaa maanta. Ninka intuu soo qaatay calan xun, aniga raba inuu gobolkii ku keeno calankii aan ogahay meeshaan kala marnay. Marka aad baan runtii uga xumahay. Marka sheekadu way soconaysaa halkana bilanay adiga iyo Muhiim iyo Taahira iyo gruubkeena halkan ka dagaalama. Waxaa leeyahay dagaalku istaagi maayo, weligii way soconaysaa. Dadka rag baaba adeer xabadka u dhigtay, annagu waanu hadlaynaa keliya. Annaga halkanu joogna SSC Khaatumo, annagaa u dagaalamayna, annagaa u doodayna. Caawa dhom halkaa ka hadlayna Muhiim iyo kulligeen qof annagu mana caytano, mana dadkana ma aflagaadeyno, laakiin qof kasta wuxuu yahay baanu sheegnaa iyo wuxuu ka samaysan yahay. Anigu 2 sano ka hor baan sheegay, waxaa idhi 2022 iyo 2023 waxaan idin baraynaa Iidoor waxay yihiin, waanu idin barnay. Anaa sababay inaa Iidoor jabhada ka dhigo. Maantana 2023 iyo 24 iyo 25na waxaa ku xiga Maxamuud Salebaan baan barayaa Soomaali, anaa idin barayaa, anoo wiil SSC ah baa idin baraya waxay yihiin.
Ma garat? Jabhada iska daaya, waxaan ka dhigayaa sacabooley caanoley, anaa idin tusaya. Marka wax yar isuga bes, in yar un isuga geliya intuu intaas ra'iisul wasaaraha yara dhaafinayo arrimahan, intaa yara dhammaynayo kadib rag wuu kala baxayaa. Adeer, meeshan hadal dhammaa bilanaya, hadal wuu dhammaaday adeer, hadal wuu dhammaaday, gacan basun baa xigta hadda, wax kale ma harin. Marka waxba yarna hadal ku daalin. Kuwa halkan iga dhegeysanaya hoos, kuwa hoos fadhiya, kuwa i dhegeysanaya halkaa iga maqla. Haddaad tihiin Maxamuud Saleebaan oo ciin baad daaqaysaa maanta, ciin, wallaahi ciin baad daaqaysaan iyo billaahi. Laakiin maalinta garowga ka dhacdo afcastu ay isqabsato, markaasaad oran doontaan maxaa igu wateeyey bay tegi doontaa. Annaga Daraawiish baana la yidhahdaa, dhulka waxba igama yaalin aniga. Ninkii igu soo xadgudba intaan iska ilaalin karo waa iska ilaaliya, laakiin maalinta hadduu xiniyahayga taabto, tii idoor ka dhacday baa ku dhacaysa 25/8. Xasuuso adeer, raggii jannada ahaa isanka ka hadlayey oo lalahaa mataqaanaa ee markay waxay hindhisaan madfac bay hindhisaan, ninka dhulka fariisiiyey laadka kala daalay waa aniga adeer. Marka adeer, anaa iskaa baraya. Marka ila adiga waad garan weydi waxaan haysto maaha, laakiin anaa iskaa baraya, waxaan isku kaa barayaa afcas keliya. Ku socda.
Waa muhiime horta ma qaadato, waaban ma hube muhiib ma qaadate.
War Deni baan war idinka hayaa, dee Deni baan war idinka hayaa.
Aarka qora qaar bay fadhiday, waxbayna soo qorqoraysaa, hal isii leedahay, sii gabadhan Hebla la yidhi.
Waa muhiib miya? Ku soco.
Noo sheeg Dini, maxaa ka haysaa? Sheeg. Haysaa, soo daa, soo daa.
Libaaxa waxaan ka hayaa, libaaxa horta dhaqaalihii akoonkii uu furtay ee Calmiskaad iyo Calmadow ku tuugsanay wuu ka dhammaaday. Marka dhaqaale aruursi baan gelayaa buu yidhi. Wuu soo duulayoo wiilal waxaa jiray qaadka ka ganacsan jiray, wiilashiibu qaadkoodii ku qabsaday. Warsangeliga diyaarad baa uga degi jirtay ceelka la yidhaahdo Baran. Marka wuxuu yidhi 15 dhayd baan qaadanayaa, 15 dhaydna waxa la yidhaahdo adinku qaata. Nimankii Warsangeli waa diideen, waxay xidheen meesha la yidhaahdo Ceel Doofaar. Waddada halbowlaha Boosaasaba la mari maayo bay dheheen. Dhaqaalo kalena ma hayo ninkii. Marka hadda xitaa sidaa loo leeyahay war hadal baa ka dhaba, ninkii baashu way isku wareejisay, wuu yaaban yahay. Qardhoo kale qaadkii iyada qudheedu waa diiday. Marka ninkii hadda Qardho markii dambe kusoo daray oo wuxuu ka watay siyaasad buu ka watay, laakiin wuxuu u socday niman Warsangeli oo hub badan
Roob daayow, maxaa u degtay? Roob daayow, roob maxaa u degtay? Roob daayow.
Niman
Ku soco, soo koob koob.
Ha, niman Warsangeliyuu u socday, niman Warsangeli oo halkaa diyaaradda kala dego hub badan iibsado, nimankaa bari ka dagaalamaya ah oo hub badan soo iibsaday. Maalintii dhoweydna waad arkayseen, iyagu hub badan bay waxay kasoo iibsadeen oo weliba qayb uu ka xayiray oo Boosaaso. Marka wuxuu yidhi meeshanba dhaqaalaaba ku jira buu yidhi, diyaaradan baaba dhaqaaluhuba ku jira, lacagtan doonayaba halkanay ku jirtaa. Marka hadda diyaaradaasaa laysku haystaa. Dagaalkii iyo akoonkii la dhigtay iyo wixii waa iska soo dhammaadeen. Ninkii calaaya kulli xaal diyaaradaasaa laysku haystaa, meel uu wax u dhaqaajiyana waa la'yahay. Ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeedna dee waad aragtaayo, kaftankii waaba ka xidhay ninkii, waad ogtihiin sidii Xasan Sheekh uu yidhi adeer cidna loo joojin maayo, dadka meelaha ka quluudaya quluud waa dhammaaday, ummadda Soomaaliyeedna way israacaysaa, hore baa loo soconaya.
Mahadsantahay. Waa Waa la Warsangeli iyaguna is haystaan, laakiin waxaa uga daran hadda Warsangeli dagaal kuma soo qaadaye, waxaa ku soo qaadaya nimanka SSC Khaatumo ee uu dhulkooda sheeganayo, kuwaas ee kunka nin Gooja Cadda ku xabaalay ayaa nimankan le bad baanu leenahay iyo dooraanu haysanaa iyo kan ee raba inay noolaadaan. Wiil walaal qalasood caayayso, oodan xoolo ku lahayn, oodan deegaan ku lahayn, oo dhalasho aydinaan wadaagin, oo Dir Waqooyi qori u sita, ood caayayso, ood leedahay nimanka raamaha leh, nimanka raamaha leh aad leedahay, oo hadduu caawa dhinto beerkiisa aan beer u helin baa intuu xabad beerka kaaga jeexo, dekadana qoful intuu kaa saaro ku kaajan inuu aqaanaa kaa dhigi doono. Muhiimay ku soco haddana qofkan kaloo ceebta u qoran tahay miya ku socdo.
Naadir, waan ku salaamay. Inanta marka dhowto kula joogtay baan ahay, biisi baan kaa yaran noqday.
Muhiim, I think.
Ceeblaa u qoran, ceeblaa, ceeblaa soo dhawow.
Soo dhawow.
Hadda may maqlasaan?
Haa, si fiican baan ku maqlaa.
Bilana inaada horta waa idin salaamaya dhammaantiinba, maasha Allah. Horta alxamdulilah saa u hadashay, wallaahi maasha Allah weeye, aad baan ugu diirsaday, wax badan baa fahansan tahay. Oo innaka laba point baan rabaa inaan ka hadlo. Labada point aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye, inaadeer inaku waxbaan caynaa, ma garnaqsano, foosto ma riixno, laakiin Bilanay aad baad ula haysataa shaxda. Waxa weeye reerkaas sidaas inantii hore sheegtay baa anigana ku soconaya aan rabay in Majeerteen waa reer badan oo tolkeena, laakiin reerka ceebeeyey oo ka dhigay cadka xaaraanta waa Maxamuud Saleemaan. Marka waan kala reebanaa reerka la dhaho Maxamuud Saleemaan, bartay qaadaan iyo fartay inala qaadaan bay waan la qaadanaa. Sida innaka hadda waxay leeyihiin maanta inamadan xirxiran iyo ama dadka u jooga social mediaha sida inoo yasayaan mana sheegashadan iyo waxaan ay wadaan intaba. Horta mana sheegasho inaku wax mana sheegasho mayno oo ama dhihi mayno waxbaan sameynay ama waxbaan idin siinay ma dhahano, laakiin anu waxaan dhihi lahaa aan sameyno reerka la dhaho Sac Siciid aan kusoo riixno, inakoo aanan dhahayn waxbaa la marinaya iyo waxbaa la laynaya waxaas. Inaadeer wallahi anigu taas habi kuma ahi, laakiin waxaan ku habi ahay inayn foosto kasta ku riixno oo nahno xaggana Sac Siciid baynu ku fasaxanaa, xaggana annakayna ka waxaysanana. Horta bointi waa bointiga. Mid kalena waxaan rabay oo mar kasta aan weligay ma arag qof Dhulbahantaayo ka hadla meeshan la dhaho Garowe. Waxaa la dhahaa gobolka Nugaal ba Garowe la dhahaa. Gobolka Nugaal wuxuu ku yaala iyo degmooyinka hoostooda degan hoostaga dee waxaa iskale Dhulbahanta iskale badankooda. Inakuna waynu la degnaa Garowe, keligood ma dego. Mar kastana waa uga cararnaa,